28-ka bisha lixaad ee 2020-ka si rasmiya looga daafuray degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ka hortaga faafidda cudurka safmareenka ee COVID-19. Marshuucan oo si wada jir ay fulinayeen hay-adda SRNF iyo ururka Caawi. Marshuucan ah mid mug ballaaran oo isugu nadiifinayo qashinka, waxyaabaha dhibaatada u keeni kara dadweynaha. Sidoo kale waxaa goobaha muhiimka ay dadku isugu yimaadaan laga sameeyey goobo ay ku faraxashaan. Waxaa dhinaca kale barbar socday aqoon kororsi loo sameeyey howlalada caafimaad ee deegaanada Qoriiray, Saaxdheer, Kariir, Shareeco, Xidhxidh iyo degmada Kalabaydh ay ku bareerayeen ka hortagga xakamaynta xanuunka safmareynka ee COVID-19 iyo weliba aqoon kororsi ballaaran oo la xidhiidha cudurada faafa. Waxaa sidoo kale ay qaybiyeen raashin 200 oo qoys oo loogu talagalay dadka baahida gaarka ah qaba, sida naafada, indhaha, dhagoolaha iyo dadka dhibirka. Hay-adda SRN oo sanadihii dambe dardar gelinaysay mashaariicda horumarineed, kuwa bini'aadminimo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Hay-adda SRNF xarunteedu tahay Denmark, howladeeduna waxay ka soo jeedaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay maamulka degmada, odayaashii waxgarad.
Anigoo ah maayarkii degmada, waxaan halka kan, Ilaahay baa marka hore mahad leh, waxaa mudan ururka SRNF, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala.
Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa ururka Caawi.
Oo ka socda ururka SRNF from Denmark. Halkan waxaan ka fulinaynay mashruuc yar oo kooban oo ku saabsan COVID-19-ka oo isugu jira dhowr activity oo kala duwan, oo ugu horeyso wacyigelinta shacabka laga wacyigelinayo COVID-19-ka, goobo loogu talagalay faradhaqa iyo nadiifinta loo sameeyo arrimahaas u qabnaa. Waxaan kaloo ku darnay anagu dhinac ayaga kaga darnay qashin aanu kaga darnay laftayadu, oo qashinka magaalada waa ka xaaqnay. Marka insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa hadda meesha si fiican buu ugu socdaa, gabagabadiisiina si fiican buu usoo gabagabowday, maasha Allah, oo Ilaahay mahaddiis.
Mise barnaamijka ka qabatay?
Iyo 200 oo qof oo ka mid ah dadka curyaamiinta ah, especially reeraha caruuraha ay haystaan curyaamiinta ah ama handicapka la yidhaaho, oo loo qaybiyey cunto daruuri ah oo gaadhaysa ilaa bil. Oo ka kooban ilaa toddoba item. Waxaana fuliyey ururka Caawi oo degan gobolka Sool.
Waxaa soo dhirindhiriyey ururka SRF, waxaa fulintiisa lahaa ururka Caawi oo anugu aan ka mid ahay, kuna hadlayo gudoomiye ku-xigeenka ururka Caawi. Mashruucani wuxuu iskugu jiray qaybo badan, sida seminaar loo qabanayay hosbitaalka degmada, mashruuc kale oo hand washing ahaa oo isna laga fulinayay magaalada, mashruuc kale oo isna ahaa sanitation oo laga fulinayay magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda. Waxaan aada iyo aada u mahad celinayaa ururka SRNF ee fadhigiisu yahay Denmark, ururkaasoo mar kastaba u taagan garab istaagga dadkiisa. Billahi towfiiq.
Anoo ka mid ah bahda caafimaadka degmada Kalabaydh, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururka RNF iyo ururka Caawi oo noo qabtay tababar soconayay muddo 5 casho ah. Runtii tababarka aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Waxaa ka soo qayb galay 20 baanu ahayn qof. Markaa seminaarkaas wuxuu ku saabsanaa xanuunkan adduunka dee faraha baan ku haya, adduunka oo dhan ka jira, maarata COVID-19 uu ku saabsanaa seminaarku. Runtii aqoon badan baanu ka faa'iidinay. Marka dee wax loo baahan yahay buu ahaa. Waanu u mahad celinaynaa maaragtay ciddii soo qaban qaabisay iyo dhammaan ciddii maaragtay noo keentay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah mahadle. Magacaygu waa Dr. Axmed Maxamed Xasan. Waxaan ka imi magaalada Laascaanood. Waxaan ahay dhakhtarkii fulinayey barnaamijkan caafimaadka ee ku saabsan xanuunada faafa ay ugu badan yihiin COVID-19-ka. Runtii wuxuu noo socday 5 maalmood, wuxuu noogu soo gabagaboobay si qurux badan. Degmada Kalabaydh oo martigelisay degmooyin badan oo hoos yimaada iyo shaqaalo badan oo caafimaad. Intii uu socday kooraskan seminaarka ah, wax badan baa lagu kala faa'iidaystay.
Shaqaalihii caafimaadka ee kasoo qaybgalay runtii waxay ahaayeen shaqaale ay ka muuqato firfircooni iyo xirfad badan, waana u mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ururka Caawi iyo SNLF oo soo qaban qaabiyay barnaamijkan.
Halkan waxaa isugu timid dadkii naafada ahaa iyo dadkii handicapka ahaa. Waxaana soo gaadhay deeq 200 oo qoys ah. Deeqdaasoo aad iyo aad noo soo gaadhay, si wanaagsan noo soo gaadhay. Hay-addana soo gaadhsay SRC waa u mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda nooga timid Denmark iyo dowladdeeda. Waan aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa sida habsamida ee sharafta leh ee cadaaladda ah ee ay noo soo gaadhsiisay dadka 200-a ee ah dhimirka iyo naafada iyo waayeel kici waayey.
Deegaanka Kalabaydh halkan maxaa ahaa inoo soo gaadhsiisay caawin, weliba hay-addaas oo ku saabsan ururka naafada. Marka hore Ilaahay baa mahad, waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa kuwii soo gaadhsiiyey deeqda.
Waa Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, Laascaanood.